They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa anin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa ani wada, asxaabteeda, morning routinekeyga aan soo kacay. Insha Allah waxaan la qabsanaa morning routinekeyga bacdal ilmaha iskuulka aan geeyay waay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, saa inta ujeediin kursiga buluuga aan iska bixi, kursiga waa iga jabay ahayd. So marka insha Allah meeshaan ka qaadayay, waxaan raadinayaa qof ii fix garaya. So hadda insha Allah waxaa rabaa inaan la qabsado fadhigeena nadiifinayna. Morning routineka wuxuu ku saabsan yahay workoutka aan suubinaya, jimicsiga subaxdii iyo raashinka aan cuni doono insha Allah iyo healthygayga dietka ah. So marka, maasha Allah, asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad channelkayga cusubta, soo dhawaaw, qalbi nadiif, niyad saafi. Haddaa hore ila joogtina, aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin qur-aankeena noo shidan, Suuratul Baqra, guriga iska nadiifsanayna, jawi degan, alxamdulilah, anagoo wala caafimaad qabno. So waxa ani leeyahay baadataam oo muuqaalkani soo gaaraya waa maalin jimca ah. Jimco wanaagsan, jimca mubaarak, meel walba adduunyada ka joogtay. Waxa ani leeyahay jimco wanaagsan. So marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda, fadhiga maanta oo maxaa lahaye ma u baahnayn oo nadiif oo zaid ma u baahnayn, kastoo le kor laga tataawanay insha Allah. Ana kuraastaaneta kastoo yar design kale ina uraadi waa si aan u dhigi lahay, since oo kursiga buluuga oo meesha ka maqan yahay, oo kursiga buluuga uu meesha ka maqan yahay. Marka insha Allah hadda maanta waa la totoosinoyaale, wax yar le waayo, sidii oo inoo subixii oo markii ilmaha soo kacan iskaaga ciyaaraan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, waxaan rajeynaya morning routinekaneta inuu dhiirigelinaysiiyo mise aa wax ka faa'iideen hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Ana maxaan dhahay, soo hadda xaaqinkaa soo qaatay, hooverka oo dhulka ii dhaqaayay bateriga ka dhamaaday ahayd ina haweenka charge gareey waay badan waa hilmaamay. Soo xaaqinkiiya soo qaatay. Xaaqinka waxaan rabaa ina aan xaaqaa rabaa, aan nadiifiyo sidii aan dadse la galabiya camal la hooverka la marinaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadhiga intaan le waay, wax weyn ma ahayn. So haddana waxaa imaanay qadadaa imaanay. Qadadaanaytan ku dhaha waraaqad malag waanayo, biyo malag waanayo, wax malag waanayo, wax kastoo la saaraya meeshaanayto. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, intan waxaan aragnaa kastoo yar inaan titirnaa rabnaa sidii oo wasaqda yar aan u clean garaysano. So inta iska tirtireynaa, waxaa ku tireynaa baaka miiskaanayta, baaka loogu talagalay. And then maasha Allah tabaaraka Allah, kabacdi routinekeena waxyaalehena kala suubinayna. Marka asxaabay, soo dhawaada. Morning routine waa wax kaloo qurux badan oo nadaafad ah iyo raashinka la cuni doono iyo gymka la suubinaya iyo waxyaalaha aan suubiya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif insha Allah. So haddii ay channelkay ku cusubtaan, waxaan leeyahay like badan noo saara, YouTube wuu noo share gareynaya, subscribe-ka iyo commentiga insha Allah. So hadda soo aragteen, green tea ayaa subaxii aan ka bilaawdaa gymkayga. Waxa aan bilaabaa, maxaan lahay, cunugayga raashinka waxaa aan cunaa subaxdii 11 saac ma subaxnimo markay noo tahay. So marka maasha Allah, hadda intii oo saacadaas dhan laga gaaraa intii gymka ka suubinaay, waxa aan jeclahay intii aan koob shaax oo green tea oo sokor ku jirin, wax ku jirin, oo biyo kuleel iyo lagu dhex ridi lahay caleenta inaan caawaan jeclahay. So it's safe waay haddii cunug aan nuujinaysid, xitaa aan cunug aan ilmaha nuujiya, so waa suubiyaa. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, shaaheyga aan tartiib u cawaaya. And then maxaan lahay, dharka baby Amira aan la laabanaya, waxaa waaye dharka oo wiiga isbuuc aan meesha kuriti waaye. So insha Allah waxaan jeclahay free timekan aan haysta, ilmaha iga jiifan, labada ilmo, labada kale iskuul ay jiraan, inaan ka faa'iidaysto oo xoogo 30 minute workout aan suubiyo oo soona dharka yar waxa ii yaal in aan suubsado. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda oo ujeedin, soo dhawaada. Shaqa adduuna lagu jiraa, no matter what. Hooya marka aad tahay waa aad dareemeysiin, shaqa ma dhamaato, mar waliba waxa lala suubinayaa. Alxamdulilah haddii aan caafimaad qabno aan wax aan suubsanoono. Alxamdulilah haddii aanayno oo maxaan dhahaa ilmaheena aan korsanoono. Alxamdulilah haddii wax kasta aan suubsanoono. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, subaxii marka lasoo kaco waa inaan Allah alxamdulilah ya rabbil caalamiin for maalin kale qurux badan, for ilmo caafimaad qabo. Marka asxaabteeda, mar walba waa inaan dhahnaa alxamdulilah.
Asxaabteyda, maxaan dhahay, right now waa soo dhameeyey ana dharka aan lalaaway, dharka babyga. So morning routinekeyga maanta, but laakiin insha Allah waxaa kaloo nala qaybsanaya. Waxaa aan rabaa inaan suubiyo workout suubiya. So wiigii labaad aan suubinayo exercise waaye oo maalin kasta suubinayo. So I am so proud of myself. But before oo maxaa la dhahay workoutka aan galin, green teaga aan hadda aan suubsanaya cawaaya. Green teaga tartiib tartiib oo cawaaya. And then maanta waxaa aan rabaa insha Allah kan orodka i yaala guriga inaan ku ordaa rabaa. Shal waxaa suubiyey total body workout aan suubiyey jirka oo dhan.
Ba maanta insha Allah waxaa rabaa 30 daqiiqo inaa ordaa rabaa, haddii la yiraahdo. And then maxaa dhahay, green teaga cabaya, sokor iyo wax maku darsanin, just biyo kuleel iyo green tea gale waaye, insha Allah. And then maxaa dhahay, waa ordaya, kabacdi quraacda aan cuni lahaa nala qaybsanaa, haddii la yiraahdo. Marka maanta waxaa waaye, this is a waxaa waaye new challenge aan suubinayo waaye oo workout routine ah that ana intuu caawiyo ana, maxaa lahay, to lose my weight keyga ana, because I gain weight during pregnancy gu ahay. But alhamdulillah, so far is doing good and not bad. Insha Allah waxaan ila qaybsanaa waxyaalaha aan suubini doono ana workoutka ana, sida ay tahay camal casuunka caloosh ku xirto, waxa caloosha aan mariyo, waxyaalahaaseyto. Also maxaa dhahay, waxaan aan suubinoyaa intermittent fasting waxa la dhahaa, oo soon oo la soomaayo oo wax dhan inaa cabtid maaha. Ana soonkayga hadda waxaa maxaa dhahay, wax qaraar baa cabi kartaa, laakiin shaah qaraar waxaaseyt waa cabi kartaa, baraashin ma cuni kartid camal. So aan waxaa break gareynaya fastigaaseyta, waxaa raashin cuno bilaabaya 11 in the morning, subaxii 11 saac oo subaxnimo markii ay tahay, raashinkayga mealkayga ugu horeeya cunayo waayo. But right now hadda waxaa cabaaya shaaxaan bas, shaaxaana cabaaya oo inta noogu jiro green tea bas waa ujeediin. And then insha Allah maxaa lahaay, kabacdi gymkeena suubsanayna waaye, insha Allah. This is a new diet waaye, challenge waaye, inaad iscaataya la rabaa summerka, new body la subsadaa la rabaa. Yeah, insha Allah ilaa ila garab galo. Haddii aad rabtid inaad iscaataysid, insha Allah adigana do it. Qof kasta oo suubini karaa. What's your new goalkaaga for new yearka? Maxaa aad rabtaa? Maxaa rajeynaysaa inaad suubsid goalkaaga uu yahay? Haddii ay tahay inaad iscaataysid, haddii tahay inaad waxyaala kala suubisid. So aniga insha Allah iscaateys waaye. And hadda shaahayna caweynaa, waxaa naga qabsanaa waxyar kabacdi waxyaalaha aan suubinaya, haduu la yiraahdo. Marka asxaabteeda, sorry, qolkan lightka ayaa ku xun. Maxaa la dhahay, this is bodygayga waaye, dhino dhar waaweyn igu jiro ba. Maxaa la dhahay, insha Allah waxaa aan rabaa inaan noqdo 130 pound, aan rabaa inaan noqdo. So goalka waa socda weli, but I'm better than before. So maxaa dhahay, qolkaneeta waa qolka ciyaalkayga too isku ciyaaraan. Also my workout qolka oo gymka ana kusoo bay waayo. So maxaan dhahay, haddaa korontada geliyay bahalka oo workoutka kusoo binayo, insha Allah asagana waan tusaa iyo waxyaalaha kala soo bini doona. But yeah, this room is a big room waaye, zaaid u weyn yahay. Even my office waaye for editing videoyaasha. Aad u weyn yahay roomkaneeto. So ilmaha dhinac ku ciyaaraya, roog inuu keeno waaye ayaga, roogii hore waa tuuraheed. Dhinacana gymkayga waaye. So insha Allah hadda waxaan ila qaybsanaya gymka waxay suubinayaan oo maxaa dhahay oo lagu suubinayo exerciseka dhulka marka la dhigaayo. Right now intaa iska dhiganaynaa. So marka maanta insha Allah waxaa suubinaynaa orodaa suubinaynaa, orodkaana suubinaynaa oo orod aan suubin muxume kii caloosha la marnaa inaa raadsado waay. But yeah, orodaa suubinaynaa insha Allah. So marka asxaabteyda, maxaa la dhahay, ana kan aa caloosha marsanaya, bahalkaana caloosha marinaya hadduu Ilaah yiraahdo. And then maxaa lahay, suunkaana calooshan ku xiraya. So ana suunkana saa u dheeryahay markii workoutka suubinaa loogu talagalay, and then waa dhididaysaa waaye. So marka maasha Allah, right now workoutkeena bilaabaneynaa. Dharkii wixii gashanaya, because before oo baby Amiir soo kicin inaa 30 daqiiqo ka gaarsada waaye, haddii kale ma suubini karo insha Allah. So marka waxaan lahay, isla arkeyna waxa aan suubina hadii la yiraahdo.
Marka asxaabteyda, ana waa kana baalka caloosha aan marsanaya, kareemka saan uu egaya, cadkaan waaye. So dhidid siinaya. So hadda baalkian soo karay, waxaan insha Allah rabaa startna taabto, and then speedka hamina aan ku soconaya ayaan geysanaya. Speedka mar waa dheereyna, mar waa gaabina. Also wuxuu uu leeyahay buur oo koraysid, adoo buur karaysid camal uu yahay uu leeyahay. Kaasna waa geystaa ona 10-ka minutka ugu dambeeya sidii u dhidido oona usoo korka ino baruurt u shilmato. So marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, inta ana oo workout suubinayna tusooya. Marka xijaaba xeraha iyo workout suuba ma shaqeyhayse, isku soo noqoyna markii aan soo dhameeyna wejigan intii lasoo caataya waa kasto. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, waa kasoo baxnay workoutka, 30-keena daqiiqo soo dhameysanay. Saana caloosheena noogu soo dhididay, suunka calooshayaan ka furi waay. And then maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin dhididkasu uu yahay. Haddana waxaan rabaa haduu Ilaa yiraahdo, suunka markii saas u isticmaalo oo ugu dhidido, waxa aan jeclahay inaan iska raacsiiyo. So hadda kaamirada xagtiinan aan dhigtay dhinacaas. And then waxaan rabaa inaan suunka aan raacsiiyo sidii maalinta kale uu isticmaalo asoo nadiif ah oo u shishiirin.
So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, so waxay ahayd subax qurux badan oo nala share gareynaya diet routinekeyga. Ma jeclaan laheedeen more inaa raashinka cunaay, waxyaalahaas aan nala share gareyno? Haddii xitaa oo sidii fikrad ahaan uga qaadatid, haddii aad rabtid inaa iscaataysid, insha Allah. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, comment kusoo qoro. So ana maxaa lahaa, hadda bahalkii waa waranay, xirigii caloosha waa waranay, insha Allah. Anda meelaa iska dhignay ahayd sidii oo kabacdi waa kas wejigayga waa soo gudguduuti kastoo, insha Allah. Haddana jikadaa soo galnay, waa soo qabaystay. Waxaa la marooya 11 saaca la marooya, waxaa waa 11 oo subaxnimaa la marooya. Marka, maasha Allah, waxaan rabaa quraac yar oo healthy inaan subsado. Inta waxa aan ku haystaa basala ku haystaa. Ana quraacdeeda basic waaye, simple waaye. I don't usually care about quraacda as long as ay tahay quraac oo caafimaad leh oo green badan leh. So marka basalaan jarjartay iyo spinach. Spinachka aadan u jeclahay. Spinachka wuxuu ku fiican yahay, cagaarkan waa spinachka koostada waaye. Wuxuu ku fiican yahay waayo dhiiga cas uu u fiican yahay iyo jirkaaga. Subaxii haddii waxyaalo caafimaad leh aa cuntid, hooyo energy haysata ayaa noqonaysaa, hooyo ilmaheeda oo haysani karto. Haddii aa macmacaan mise waxyaalo loo baahna jirkaaga aa siisid, wuu kaa daba imaanaya, ma fahanteen? So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, quraacdeena maanta waxaa waaye spinach iyo waxaa noogu jiro kan kale ku jiro waxaa waaye mushroom. Mushroom waxaa la dhahaa Soomaali makasaay. Mushroomka spinachka aa isku subsaneynaa iyo basal iyo ukuna ku subsaneynaa. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, quraacdaneet waa quraac simple ah oo laakiin oona caafimaad leh oo energyna ku siinayso oo fiber badan haysato, iron haysato, waxyaalo badan oo haysato, protein ku jiro. Marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu aad ni anfaco mise uu dhiirigelin siiyo, insha Allah. Like noo saar, noo subscribe garee, noo comment garee. Waxaas oo dhan waxay noo tahay dhiirigelin oo dhinaciina nooga imaaneyso, insha Allah. 4K-gan wax yar iga hara. Waxaan rajeynaa ilaa intaa inay gaarsiisin, intii oo New Year kala gaarin waa ay gaarsiini kartiin Soomaali Maxamed. So insha Allah noo share garee YouTube-ka iyo noo subscribe garee, insha Allah. So hadda waa kaas spinachkii, maxaa lahaay, iyo waxyar cusbaan ku darsaday iyo black pepperna waa ku darsaday, tuun yarna waa ku daraya, waxyar tuun. Saliidda inay ku yartaa umaleeya, waxyar saliidan ku darsaday because ukuna lagu dari rabaa waaye, khaleel zaa-idna inuu noqdo ma rabo. So marka, maasha Allah, hadda quraacdeena waxa aan kusii darsanaynaa ukunteena aan ku dareynaa sidii oo maxaa lahaay oo protein ugu helno. Ukunta protein aa ka helaysaa, waa u baahan tahay, special haddii aad tahay hooyo oo baby naas nuujinayo. Maxaa la dhahay, cagaarka caano badan uu ku keenayaa, biyaha badanna sidoo kale, iyo maxaa la dhahay, mashaaridana caano badan uu naas keenaya. So intaasoo dhan isku cuno sidii adigana healthy u noqotid. Waa wax caafimaad leh oo ilmahaagana aa u siisid, maxaa la wax oo raashin oo cunto caafimaad leh. So marka, maasha Allah, waa kaas, waa soo shubanay ukunteena, diyaar waaye. Ana maxaa la dhahaye, kabacdi ana rootiga waxaan isticmaalaya rootiga madowga isticmaalaya. Rooti madowga ayaan jeclaa inaan cuno. And rootiga madowga waxaa ku fiican yahay caloriegiisa is not that bad, maahan, ma xumo. So and then, maasha Allah, waa kaas. Hooyo oo cunug oo naas nuujinaysa ahay, marka waxaan u baahanahay protein badan u baahanahay iyo raashin badanna u baahanahay. So marka at the same timena waxaan rabaa inaan iscaateeyo, laakiin adoo waxaa isku caateyn kartaa raashin oo cunto oo caafimaad leh markaa cunaysid iyo sidii caanahaaga uu kugu yaraanin, ma fahanteen? So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas. Kaale proteinkan tusooya, protein fiican uu leeyahay ku jiraa keligees dhahooye iyo caloriegiisana ma xumo ahaan. So waa kaas. Marka ukunteena, maxaa lahaa, 11 saac iyo 13 daqiiqo ayaa break gareyneynaa soonka aan soomnaay. And then biyaheyga iyo quraacdeyda cunaya iyo laba xabo timir. Timirta aad u jeclaa aniga, so iyo timirna cunaya. So marka asxaabteeda, haddii muuqaalka heshiin, like, share, subscribe, comment dhinacina ahaada. Muuqaalka maa muuqaalkiis kale inta isku kulmina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, bye.